Siyaasadda Soomaaliya waxaa haga baarlamaanka. Waa nidaam baarlamaaniya. Golaha shacabka buddig weyn buu ka yahay. Aasaas dowladnimadeenna baarlamaanka u ah, saldhig u ah, marjaca sharcigu uu ka soo baxo, awoodnimada lagu helaa waa isaga, dunida aynu ku matelnaa waa isaga, marjaca aynu ku noqonnaa waa isaga. Buddigga, saldhigga iyo aasaaska dowladnimadeennuba waa baarlamaanka. Ilaa baarlamaan lasoo doortay uu idin bedelo dowladnimada dalka iyo calanka Soomaaliyeed iyo qarannimadeenna, baarlamaanow saldhiggiisu waa idinka. Ha aqbalina in la idin yidhaah kala taga. 10 ninna masiirka dalka ha matelaan, 10 nin sharciya dejiyayaasha ha noqdaan, 10 nin siyaasadda dalka ha hogaamiyaan. Buddigga dowladnimada Soomaaliyeed, baarlamaanow, idinka weeye. Idinka awoodda aadna siiseen baanu ku shaqaynaa. Idinka awoodda aad siiseen baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku shaqeeya. Idinka awoodda aadna siiseen baa ra'iisul wasaaraheennu ku shaqeeya. Awooddaadna siiseen baa xukuumaddu ku shaqeysa. Idinkaa inoo ah saldhig. Madaxweynaha iyo dowladnimadeenna iyo dhammaanteen waa iswada berber taagannahay. Shaqadiinna qabsada, shuruucda inoo wada, gaadhsiiya dalkan doorasho hal qof iyo hal cod ahi inay dhaqaaqdo oo ay hirgasho. Dowladduna waa fulinaysaa, waana ku dhaqmaynaa shuruucda aad soo saarteen. Waad mahadsantihiin, waqti badan qaadan maayo.